ألا رب ذي أجل قد حضر، كثير التمني قليل الحذر، إذا هز في المشي أعطافه تعرفت في منكبيه البطر، تكون له صولة تتقى وأمر يطاع إذا ما أمر، يؤمل أكثر من عمره ويزداد يوما بيوم أشر، ويمسي ويصبح في نفسه كريم المساعي عظيم الخطر، يريش ويبري وفي يومه له شغل شاغل لو شعر، يعد الغرور ويبني القصور وينسى الفناء وينسى القدر، وينسى القرون وريب المنون، وينسى الخطوب وينسى الغير، وينسى الشهور تحيل الأمور، فإما بخير وإما بشر، يجرعه الحرص كأس العمى ويحمله فوق ظهر الغرر. وكم من ملوك عهدناهم تفانوا ونحن معا بالأثر. أخي أضعت أمورا أراك لنفسك فيها قليل النظر، فحتى متى أنت ذو صبوة كأن لست تزداد إلا صغر، تؤمل في الأرض طول الحياة وعمرك يزداد فيها قصر. أرى لك ألا
وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sidaynu hore u sheegnay, darsiga aynu maanta dhigaynaa haddii la yidhahdo wuxuu ku saabsanaanayaa saddex masalo. Saddexda masalo iyadoo khulaasaysan baynu yeedhinaynaa, kadibna kitaabkaynu akhriyaynaa. Masalada koowaad waxa weeye tacriifka iyo qeexidda tahaarada. Maadaama kitaabu tahaara aynu ku jirno, tahaaradu wax maxay tahay, maxaysay u qaybsantaa? Qodobka labaad aynu ka hadli doonaa waxa weeye, haddii la yidhaahdo, maxaa lagu tahaaro qaataa? Waxa lagu tahaaro qaato ee waxa asalka u ah baynu ka warrami doonaa, oo biyo ah iyo noocyada ay kala yihiin biyuhu. Waxaynu kadibna tilmaami doonaa haddii biyo la waayo maxaa ka bedel noqonaya. Waa intaas. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa tahaarada. Tahaarada luqatan, xagga luqada, waxaa la yidhaahdaa annadaafatu wannazaaha. Altahaaratu lugatan, dabcan kitaabku wuu qorayaa laakiin wuu istaba marmariyey. Marka khulaasada marka hore qaado, kitaabkana insha Allahu ishaynu iska marin doonaa. Altahaaratu lugatan annadaafatu wannazaaha. Sharcan waxaa lagu tacriifiyaa rafcu alxadathi wa isaalat annajaasa. Rafcu alxadathi wa isaalat annajaasa. Tacriifkaas tacriifo kaloo isku dhowdhowna waa lagu tacriifiya, laakiin kaa yara kooban baynu iska qaadanayna. Rafcu lxadath, xadathkii inuu kor noqdo oo uu waxa weeye la kor yeelo. Xadadkaa la kor yeelayaana waa laba u qaybsamaa: xadathun akbar wa xadathun asqar. Xadath weyn, xadadku waa soo darin, yacni xadath soo dariyey oo weyn, iyo xadathun asqar. Akbarku waxaa lagu tacriifiyaa huwa aladii yuujibu algusla. Xadadka akbarka waa maxay? Huwa aladii yuujibu algusla, waa ka maydhasho waajibiya, oo qofka marka uu ku dhaco waxa ku waajib noqonaya oo daahir uu ku noqonayaa in uu la yimaado maydhasho. Kaa waxaa la yidhahdaa xadath alakbar. Ama alasqar huwa aladii yuujibu alwuduu, waa kii waajibiya wayse qaadasho, oo qofka marka uu la yimaado een waxa weeye looga baahan yahay hadduu tahaaro qaadanayo inuu weysaysto. Idan waxaynu nihi waa rafcu lxadath. Xadadkiiyo aynu laba u qaybino, aynu nidhi akbaru wa asqaru. Akbarkii aynu ku tacriifinay inuu yahay huwa aladii yuujibu algusla, asqarkiina waxaynu nidhi huwa aladii yuujibu alwuduu.
Ayib, rafcu alxadath wa isaalatu najaasa, iyo najaasadii in la suuliyo, taasaa tahaaro la yihahdaa. Oo waxa weeye isaalatu najaasa, najaasadii in la suuliyo waa tahaaro qaadasho. Xaggee laga suulinayaa? Albadan, jidhka, aw athawb, marada, aw alard, aw makaan asalaa, meesha aad ku tukanayso, in intaaba laga suuliyo najaasada waxaa la yihahdaa tahaara. Idan tahaaradii sharcan marka la tacriifinayo wuxuu noqonayaa rafcu alxadath alakbari waalasghar wa isaalat alnajaasa min albadani walthawbi walmakaan. Waadix sooma intaasi? Ayib, tahaaradaasi aynu imika tacriifinay waa tahaarada xisiga ah ee la taaban karayo. Waxaa jirta tahaara macnawiya. Fadhiiso, cadi fadhiiso. Tahaara macnawiya. Macnawiyadu waa maxay? Waa shirkiga, yacni lama arkayo, wax la arkaya ma aha, laakiin waa wax loo baahan yahay in la zuuliyo oo laga daahir noqdo. Waa shirkiga, macaasida iyo waxyaabaha la midka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada muxuu ku sifeeyey? Inama almushrikuuna najas, yani daahiriin ma aha. Tahaaradu macnahu ma aha najaasa ku taalla, ee macnaheedu waxa weeye shirkigan iyo qurunkan ay aaminsan yihiin ayaa wuxuu ka dhigan yahay qof aan nadaafad lahayn oo najisa. Waxaa la mida qowlka nebigu yihi calayhi isalaatu wasalaam: ina almu'mina laa yanjus, ina almu'mina laa yanjus, ma nijaasoobo mu'minku. Macnaheedu waxa weeye yacni waa mu'min oo waa daahir, qalbigiisa iyo waxuu ictiqaadsan yahay iyo sida uu saafiga u yahay najaas ma aha. Kaafirkiina waa najis. Najaasadaa laga hadlayaa markaa waa najaasatun macnawiya, najaasa macnawiya. Walihaada baa alla yidhi subxaana wa tacaala zakadii markii la bixinayay maxaa la yidhi? Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha, tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim. Marka zakadu way daahirinaysaa. Maxay daahirinaysaa? Aathaamtii iyo dunuubtii. Waka marka qofka dunuubta la yimaada wuxuu ku dhacay nooc najaasa ah buu ku dhacay. Walihaada baa la yidhi: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Qofkii nafta daahiriyaa wuu liibaana. Maxaa laga daahirinayaa? Wasakh dusha kaga taallo ood arkaysa ma aha, ee waa wasakhda macnawiga ee macaasida iyo dunuubta iyo shirkigu ugu weyn. Idan tahaarada maxaa la yidhahdaa? Tahaaratun macnawiya. Walawalu tahaaratun xisiya. Idan iminka waxaad garatay oo mar labaad aadan u baahanayn inaad tidhaahdo ibara macna tahaara haddaad maqasho. Faatahaaratu luqa ahaan hiya anazaaha walnadaafa, wa sharcan ida kaanat xisiya fahiya rafcu alxadath alakbari walasghar وإزالة النجاسة من البدن والثوب والمكان. وإذا كانت معنوية هي ترك الشرك والمعاصي. طيب، taasi waa masale halkaa ku xidh. Almasalatu athaaniya, maxaa lagu tahaaro qaataa? Bima yutatahar? Najaasaad kugu taalla, bilaa weysaa tahay, waxaa kugu dhacay wax keensada inaad maydhato, maxaad ku tahaaro qaadanaysaa? Alaslu waxaa lagu tahaaro qaataa waa almaa. Waanzalnaa min alsamaa'i maa'an tahuura, maa'an tahuura. Ayib, biyaha asal u ah. Haddaba hadday biyuhu asal u yihiin, biyuhu axkaam bay leeyihiin. Idan waxaynu alaslu fi tatahur in la tahaaro qaato, asal waxa lagu tahaaro qaadanayo maxay? Biyo. Biyuhu haddaba axkaam bay leeyihiin iyo anwaac. Biyuhu waxay u qaybsamaan saddex qaybood bay u qaybsamaan.
Saddex qaybood ayay u qaybsamaan. Alqismu alawal altahuur. Altahuur maaun tahuur. Maau tahuur waxaa la yidhaahdaa biyihii laga helay shartayn: an yakuuna taahiran linafsihi wa an yakuuna mutahiran ligayrihi. An yakuuna taahiran linafsihi mutahiran ligayrihi ayaa waxaa la yidhaahdaa tahuur baa la yidhahdaa tahuur. Waanzalnaa min asamaa'i maaan tahuura. Tahuur markaa wuxuu noqonayaa marka labadaa shardi laga helo. Isagu waa Daahir. Waxayna ka cabiraan culimmada qaarkood arkaysa iyagoo ka cabiraya altahuur. Culimmada qaarkood ayaa waxay ku soo koobaan qismadu yidhaahdaan maaun tahuur iyo maaun mutanajis. Qaar baa yidhaahda waa halaatha, qaar baa yidhaahda biyuhu waa arbaca. Waxaase waa iska taqsiimaadii. Asalka horta fahm. Biyuhu hadday yihiin biyo ku baaqi ah aslu khilqatihi, sidii Alla u abuuray, wax kaloo wasfi ah oo laasim u noqonayo ku dheganaanaya mar walbana aanay wadan, isla markaana waxay ka kaaftoomi karayaan aanay ku soo dhicin, waxaa la odhanayaa maaun mutlaq. Biyihii sii daysnaa, biyihii sii daysnaa maxay ka sii daysan yihiin? Wax qaydoo ku xidhan ma jiraan. Wax qaydoo ku xidhan oo haddii imka lagu yidhaahdo biyo ii keen, haddii aad tidhaahdo waxba aadan raacin, waxay ku dhacayaan biyaha aynu naqaano, ama samada ha ka soo degaan, ama ceel ha laga soo qodo, ama badda ha laga soo qaado, wax wasfii lama socdaan. Laakiin haddaad tidhaahdo maaul wardi isii, wuu ka baxay mutlaqnimadii, wuu ka baxay. Marka magacaas biyo marka la yidhaahdo, wixii ay ku dhacaan ayaa waxaa la yidhahdaa maaun mutlaq. Tahuurna waa la yidhaahdaa. Tahuur markaa macnaheedu waxa weeye biyahaasi, biyaha samada ka soo da'a ama ceelka laga soo qado ama baddu, naf ahaantooda Daahir bay u yihiin, isla markaana waxay daahirinayaan wax kalena waa lagu daahirinaya. Marka waa qaybta koowaad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey maytada badda ku dhimata, wixii badda ku dhex dhintaa ma la cunaya? Waxaa kaloo la weydiiyey, cafwan, la weydiiyey anatawada'u min maa'i albaxr, biyaha badda ma ku weysaysanaa baa la yidhi. Wuxuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: huwa altahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Biyaha baddu waa tahuur weeyaan buu yidhi, laftoodana Daahir bay u yihiin, waxna way daahirin karayaan. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay. Biyuhu asalkoodu waa tahuur, waana Daahir linafsihi mutahirun ligayrihi. Idan biyahaasi waa biyaha asalkaa, waana siday baaqiga ku yihiin. Qaybta labaad Daahir weeye biyuhu. Nooca labaad Daahir macnaheedu waxa weeye ay daahirun linafsihi gayru mutahirin ligayrihi. Isagu waa Daahir, laakiin hayrkii ma daahirin karayo, laguma weyse qaadan karayo. Taa marka waxaa soo gudagelaya noocyo badan oo biyaha ka mida, qaar la isku khilaafsan yahay iyo qaar aan la isku khilaafsanayn. Daabidka koowaad waxa weeye waa biyihii ay ku soo dariyeen shay kaloo daahira lagu daray. Shaygaa lagu daray magicii uu watay biyuhu wuu ka qaaday. Tusaale ahaan, biyaad soo qaaday, fiimtoobaad ku dhex dartoo ku qastay. Maxaa ku dhex darsamay biyihii? Fiimtoo. Magaca lagu yeedhayaa muxuu noqonayaa? Ma biyuu noqonayaa? May, ma noqonaya. Wuxuu noqonayaa fiimto ama magacii kale uu leeyahay. Idan biyaha noocaasa ee shay kaleoo daahira lagu daray, shaygaa lagu darayna magicii uu lahaa uu ka qaaday, waxaa la odhanayaa waa Daahir. Laf ahaantiisu waa Daahir oo hadduu jidhka kaaga daato waxba ku yeeli maayo, waa Daahir. Laakiin Waxba ma daahirinayo, laguma weyse qaadan karayo, lagumana maydhan karayo. Shaahii baa dee la mida. Shaahii asalkii waa biyo, biyo halkaa yaalla ayaad ku riday, shaah ku dartay ama caleen, marba sidii loo yaqaan ayaad ku dartay, way isbedeleen, magacii wuu ka guuray, magac kale ayaa meeshii yimid. Kaasi marka waxa weye wuxuu noqonayaa Daahir buu noqonayaa. Marka waxaa ku soo dariyey shay Daahir ah, huwa aladii khaalatahu shayun Daahir wagayara ismahu, magiciina wuu ka qaaday, ama idaafa lagu ladhay, idaafo laazim u ah oo aanu ka infikaakaynin oo mutlaqnimadii buu ka baxay. Sida biyahan la yidhahda maaulwardiga, waa biyo magacii biyuu sitaa, laakiin idaafadan la raacday ee laasimka u ah ee la socota ayaa waxay ka saaraysaa inuu noqdo tahuur, waxaanu noqonayaa Daahir. Waxaa xukunka la mid noqonaya cinda bacdi ahli ilcilm biyihii tahaaro hore lagu gutay. Biyuhu tahuur bay ahaayeen, waa biyaha mutlaqa ah, wax kalena aanay ku darsoomin. Biyihii nooca ahaa haddii lagu weyse qaato oo xubin lagaga qaado tahaaradii lagu tadhiiriyo, biyahaasi waxay noqonayaan mustacmal baa loo yaqaanaa. Biyaha mustacmalka ahi waxay noqonayaan Daahir, tahuuriyadii baa laga saaraya, Daahir bay noqonayaan, wax kalena ma daahirinayo. Laakiin waa bacdu ahlilcilmiyo mithaalkaynu uga jeednaa. Halkaa waxaan tambiihinayaa, iyadoo mas'aladu aanay kuu sawirnayn, khilaafka ahlulcilmiga laguma dheereeyo inaad kusii xeel dheeraato. Waxaa loo baahanya marka hore mas'alada inaad fahanto. Dad badan waxa fiqiga ay u dabdin kari waayeen, fiqiga barashadiisa waxay ka bilaabeen ikhtilaafu ahlilcilm iyo aqwaasha kala duwan. Sida sawaabka ee saxda waxa weeye in madhab mucayana qofku marka hore uu ku fahmo diinta oo fiqiga uu Fiqi ku yeesho, oo madhabkaas uu ku dadaalo inuu fahmo. Marka uu fahmo kadib bay u caddaanaysaa keebaa khaldan, ma qowlkanaa sawaaba mise kanaa hayru sawaaba. Marka tusaale ahaan baynu ku bixinaynaa maau lmustacmal. Culimmada way isku khilaafsan yihiin, geli mayna khilaafkeedee. Maaulmustacmalku waa biyo lagu rafciyey tahaaro hore. Waad ku weyse qaadatay biyihii, markii xubintii aad ku weyse qaadatay ee aad kaga qaaday ka soo daatay, biyaha mustacmal baa la yihahdaa. Biyahaasi markaa tahuuriyadii way ka baxeen, Daahir bay noqdeen, daahirun linafsihi, laakinoo laguma weyse qaadan karayo. Labadaasi waa laba qaybood, tahuur iyo Daahir. Qaybta saddexaad ee biyuhu waa maau najis aw mutanajis, biyo nijaasoobay. Biyo nijaasoobay, yacni biyihii tahuurka ahaa ayaa najaasa ku dhacday. Najaasooyinka faraha badan ee aada baran doontaan insha Allahu tacaala, halkan maadaama ay idinku jirin gudageli mayno. Waxyaabaha wax najaaseeya, ama xukmi ha noqoto ama cayni ha noqdee, biyihii marka ay ku dhacaan. Nacam, ايش؟ نعم، القسم الأول الطهور، القسم الثاني الطاهر، القسم الثالث waa kaynu ka hadlayno. القسم الثالث waxa weeye maau najis ama mutanajis, biyo nijaasoobay oo biyihii aad haysatay ee tahuurka ahaa, alxamdu lilah, biyihii aad haysatay ee tahuurka ahaa ayaa najaasa ku dhacday, waanay doorisay. Waxay ka doorisay saddex midkood: ama xagga dhadhanka, ama xagga urta, ama xagga midabka. Caagad biyaa baad haysatay, najaasaa ku dhacday, najaasadii way doorisay. Masalada hadal badan baa ku sii jira, goormay waxa weeye najaasoobaysaa ama shuruudan goormaa loo dhigayaa, ma doonayna inaynu gallo. Laakiin saddexdaa mid ka mida wixii ay ku dhaceen ee ay dooriyeen waxaa la odhanayaa waa biyo najaasoobay weeye.
Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo ee la daciifiyo, laakiin sida raajixa ah macnihiisa culimmada ay ku ijmaacsan yihiin, waxa uu tilmaamayaa ina alma'a tahuurun laa yunajisuhu shayun ila maa gayara riixahu aw lownahu aw طacmahu. Biyuhu asalkoodu waa tahuur, ilaa waxa weeyaan in najaasa ay ku dhacdo oo saddexdaa mid ka mida ay dooriso. Saddexdu inay wada bedelmaan shardi ma aha. Mid ka mida hadduu isbedelo, mid ka mida hadduu isbedelo, hadda iyaga wixii waxaynu nidhi markii hore, haddii waxaan bedelayaa ay daahir yihiin, najaas noqon maayo, wuxuu noqonayaa daahir, ee wuxuu ka baxayaa uun inuu wax kala daahiriyo. Haddii laakiin waxaan bedelay ay najaaso yihiin, daahirna noqon maayo, tahuurna noqon maayo, ee wuxuu noqonayaa biyo najaasoobay buu noqonayaa, mutanajis buu noqonayaa. Halkaa waxay culammadu kaga warramaan oo halkanna aynu inoo sheegin oo ay laasim tahay inaynu ku darro halkan, shaygii haddaba najaasoobay sidee baa looga suulinayaa najaasada? Haddii shaygani uu maa'ic yahay, shay dareero ah, waa in la badiyaa. Masalan caagad yaroo biyaha baad haysatay, najaasaa ku dhacday, way beddeshay, waxaad ku daahirinaysaa inaad badiso oo waxa weeyaan aad gaadhsiiso in aanay najaasadu ku baaqi noqon karin, iyadoo khilaaf culammada u dhexeeyaan sida shaaficiyada oo kale qullatayn in la gaadhsiiyo, qullatayn oo ilaa 210 litir gaadhaysa taqriiban biyo gaadhaya in la gaadhsiiyo. Haddii halkaa la gaadhsiiyo najaasadii way iska riixayaanoo biyihii tahuur bay noqonayaan. Taasina waa masalo axkaamta ugu muhiimsan ee biyaha marka aad maqasho ee aad kitaabu tahaara marka aad furto lagu bilaabo, khulaasada masaa'isha ku jirta, inta khulaasada ahi ee asalka u noqon karaysaa waa inta. Waxaynu ku khatimaynaa masalada saddexaad ee ah haddii biyihii la waayo maxaa la samaynayaa? Waxaa lagu bedelayaa altayamumu bisaciid altaahir, in la tayamumo ama la gagabaysto oo lagu gagabaysto ciid daahir ah. Xukunkaana waxaa keena ama in biyo la waayo lifaqdi ilmaa, biyihii baad weydayba, ama wax yar baad haysataa, waxaa yari inaad naftaada ama xayawaan muxtarama ayaa u baahan. Marka waxay la xukun noqonaysaa qof aan waxba haysan. Marka biyo inaad weydo waa loo tayamumaa. Waxaa kaloo loo tayamumaa litacaduri, biyihii waad haysataa laakiin ma isticmaali kartid. Maxaad u isticmaali kari weyday? Limaradin, xanuun ku haya daraaddii, aw libardin shadiid, qabow daran ayaad u isticmaali kari la'dahay. Taana waxa weeye haddii la waayo biyihii la waayo, asalku waa biyo. Haddii markaa biyihii la waayo labadaas sababood daraaddood oo ah lifaqdi ilmaa aw lilcudri, cudurdaar waxa weeyaan diidaya in waxa weeyaan la isticmaalo biyahan, taa waxa weeyaan iyaduna haddii taa la helo labadaa xaaladood, iyadana waxa weeye waxa bannaan in lagu dahaaro qaato ama isaaladii lagu najaasadii lagu suuliyo ciidda. Masalooyinka inta aynu qaadanaynaa maanta waa intaa. Haddaba bal inta ugu muhiimsan aynu carabka marino. Anwaacu lmiyaah, beyjka afraad bartankiisa. Anwaacu lmiyaah, noocyada biyuhu leeyihiin. Awalan, Almaau biyihii altaahiru almutahiru weeye, altaahiru almutahiru. Marka waa labadaas, waa kaynu inagu ka cabiray altahuur. Labadaa kelmadood, taahir, mutahir, waxaa kuu koobaya tahuur. Huwa atahuuru maauhu, waa ka nebigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Allana waa ka yidhi: waanzalnaa min asamaa'i maa'an tahuura. Marka tahuur haddaad maqasho, macnihiisu waxa weeye altaahiru almutahiru. Altaahiru fii nafsihi, altaahiru kii taahirka ahaa weeye, fii nafsihi naftiisa u taahir ahaa, almutahiru daahirinayey, ligayrihi gayrkiisa daahirinayay, isaga yani naftiisa wixii ka baxsanna daahirinayay. Lianna cunsura almaa, biyaha cunsurkiisa iyo wamaadatahu maadadiisu, alaslu sida asalka ay fiiha gudaheeda annahaa iyadu daahiratun daahir weeye. Biyaha asal waxaa waa inay daahir yihiin, liqowlihi tacaala baa u daliila: waanzalnaa waanu soo dejinnay, min almaa'i biyaha, min asamaa'i samada xaggeeda, maa'an biyaanu ka soo dejinnay, biyahaasoo tahuuran daahirna ah, waxna daahirinaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: almaa'u biyuhu tahuurun daahir weeye, waxna daahirinaya, laa yunajisuhu shayun shayna ma nijaaseeyo. Wa haada almaa biyahani yusamaa waxaa lagu magacaabaa almaa'u almutlaqu, biyihii sii daysnaa, ay alladii kii weeye lam yukhaalidhu aanu dheehin hayruhu hayrkii, oo min ayi shayin shay kasta, sawaa'an kaana min ayi shayin kaana shayguu doonaba ha noqdeen, sawaa'an fii lownihi midabkiisa aan ku doorin, aan dhexgelin, aw طacmihi ama dhadhankiisa, aw raa'ixatihi ama urtiisa. Wa ama almutahiru mutahirkii miyaa, fahuwa aladii kii weeye yutahiru hayrahu hayrkii daahirinayey, fahuwa isagu taahirun fii nafsihi weeyi, mutahirun ligayrihi hayrkiina mid daahirinaya weeye. Yurfacu bihi, yurfacu waa la kor yeelaa, bihi biyaha daraaddii, biyahaas, alxadathu xadadkii ama kii weynaa ama kii yaraa ku doonaba ha noqdeen, waa lagu rafciyaayo, waa lagu kor yeelaa. Wayuziilu waa la suuliyaa, annajaasatu najaasadaa la suuliyaa, bihi biyahaasaa lagu suuliyaa. Faijtamaca waxaa ku kulmay fiihi biyahaas wasfigaa leh iyo sifadaa leh waxaa ku kulmay alwasfaani labadii wasfi, daahiru daati daatadiisa daahir buu u yahay, wa mutahirun mid daahirinaya weeye, lilnajaasaati najaasooyinkana mid daahirinaya weeye, wa raaficun lilxadai xadadkana mid kor yeelaya weeye. Waqad dhab ahaani ajmaca way kulmeen alculamaa'u culammadu calaa ana dalika almaa'a biyahaasi yarfacu alxadatha xadadka wuu kor yeelaa, wa tusaalu bihi annajaasa najaasadana waa lagu suuliyaa. Adigu intaa aynu sheegnay buu celcelinayaa. Hadalkii khulaasadiisu waxa weeye nooca koowaad biyaha waxaa la yidhahdaa tahuur. Haddaad doontana waxaad tidhaahdaa daahirun mutahir, haddaad doonto waxaad tidhahdaa almaau lmutlaq. Saddexdaa macno kaad doontaba waad u bixin kartaa: maau lmutlaq, daahirun mutahir iyo tahuur. Saddexdaba kutubta ahlulcilmiga inaad ku aragta ayaa suuragala. Wa ama taahiru wuxuu yidhi ahaaniyanka labaad, almaau taahiru waa biyihii daahirka ahaa, hayru lmutahiru aan waxba daahirinaynin. Wa huwa isagu almaau biyihii weeye alladii biyahaaso khaalatahu uu dheehay shay-un shay min ataahiri daahirka ka mida, aw ulxiqa ila ismihi magiciisa waxa la raaciyey wasfun wasfi, wasfigaasoo laazimun laazimaya, bilidaafati idaafa loo idaafeeyey ku laazimaya, aw bikayrihaa kayrkeed ku laazimaya, ka qowlinaaba uu tusaale ah odhaahda aynu leenahay maaulwardi. Maaulwardi waad idaafaysay, idaafadaasina waa laazim oo mar walba way la socotaa. Liannahu udiifa ilayhi waxaa loo idaafeeyey alwardu wardiga baa loo idaafeeyey, fakharaja waa baxay bihada taqyiidi taqyiidka iyo qaydidda iyo dabriddaa la dabray ayuu ku baxay, can kownihii buu ka baxay ahaanshiyihii uu ahaa mutlaqan mid sii daysan. Wa xukmu haada almaa'i biyahan xukunkeeda xukunkiisu biyaha daahirka ah annahu isagu daahirun weeye fii nafsihi, oo fayajuusu waxa bannaan shurbuhu cabbitaankiisa, waistikhdaamuhu iyo in la isticmaalo, Fii kulli shayin, shay dhammaantii loo isticmaalo. Walaa yutataharu, laguma tahaaro qaato, bihi isaga, idaa haddii halaba uu qaalib ka noqdo calayhi korkiisa aldaahiru, daahirka hadduu ka noqdo. Dhibic fiimtooya baad ku dartay ama dhibic shaaha baad caagad biyaha ku dartay, waxba kama bedelayso, haalibna kama noqdo, kaasi waa iska caadi, tahuuriyadiisii buu baaqi ku yahay. Laakiin xaaladda uu bedelo, xaaladda la sheegaya waa xaaladda noocaasa weeye. Nowcii saddexaad waa ka haalian almaau najisu, waa biyihii najaasta ahaa. Huwa isagu almaau biyo weeye, alladii biyahaasoo tagayara doorsoomay, tagayara uu doorsoomay, axadu awsaafihi, awsaaftiisii iyo sifooyinkiisii, athalaathati saddexda ahaa mid ka mid inuu doorsamo weeye. Saddexdii alraa'ixati, raa'ixadii weeye, aw iacmi aw illawni, raa'ixadii urtii, aw iacmi dhadhankii, aw illawni ama midabkii, binajaasatin uu ku doorsoomay najaaso, waaqicatin dhacday, fiihi gudihiisa. Fa haada almaa'u biyahan laa yajuusu ma bannaana isticmaaluhu in la isticmaalo, maadaama calaa xaalatihi inta uu ku sugan yahay xaaladiisa tilka taa ah, xaaladda najaasada ee isbeddelka ah inta uu ku sugan yahay in la isticmaalo ma bannaana, sawaa'an waxa siman fii rafci alxadai, xadath in lagu kor yeelo, aw isaalati najis, najaasa in lagu suuliyo, labada midna looma isticmaali karayo inta uu sidaa u beddelan yahay. Waqad dhab ahaana ittafaqa waa kulmeen alculamaau culammadu calaa daalika arrinka, oo biyihii sida najaasadaa ku soo darriday isla beddelay, saddexdaa wasfi mid ka midina uu isbeddelay, inuu najis yahay oo maa mutanajis uu yahay aan lagu dahaaro qaadan karin, culammadu way isku waafaqsan yihiin. Ilaa ana alkhilaafa, ha yeeshee khilaafku, xasala wuxuu dhex dhacay fii kamiyati hada almaa, biyaha qadarkooda, alladii biyahaasoo waqacat fiihi najaasa, ay najaasadu ku dhacday. Yacni biyahan ay najaasadu ku dhacday qadarka ay la eg yihiin ayay isku khilaafeen. Oo culimmada qaarkood waxay leeyihiin biyuhu haddii ay qollatayn ka yar yihiin, qollataynkuna waa inaga niri waa 210 litir, biyihii ka yar hadday najaasa ku dhacdo, ama ha isbedelo ama yaanu isbedeline, biyahaasi waxay noqonayaan biyo mutanajis ah bay noqonayaan. Haddii ay qollatayn iyo in ka badan ay yihiinna, najaasadu waxba yeeli mayso inay beddesho mooyaane. Haddeega waxaad haysatay caagad yar, waxa ku dhacay najaasa ku dhacday, waad aragtay inay najaasa ku dhacday, laakiin waxba iskamay bedelin, waxba iskamay bedelin. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin maadaama biyihii ay yar yihiin waxba yaana isbedeline, biyihii waxay noqonayaan biyo nijaasoobay. Ayib, haddaba goormaa la eegayaa inay waxyaabahan isbedelaan? Waxaa la eegayaa markay qullatayn ka badan yihiin, 210 litir iyo wixii ka badan markay najaasa ku dhacdo adigoo arkaya, ayaa waxaa la eegayaa inay isbedeleen iyo inaanay isbedelin. Hadday isbedeleen najaas bay noqonayaan, haddaanay isbedelinna noqon maayo najaas. Waxaanay deliishadaan in almaau idaa balaga qullatayni lam yaxmil ilkhabatha, xadiiskaasay deliishadaan. Biyuhu hadday qullatayn gaadhaan khabadka iyo najaasada ma xambaaraan, yacni way u dulqaadan karayaan haddaanay isbedelin. Soo waadix maaha? Culimo sidaasay leeyihiin. Culimo kalena waxay leeyihiin may, biyaha waxaynu eegaynaa ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, halkaa dhinacaa waxba ka eegi mayno, ee waxaynu eegaynaa najaasadu ma beddeshay mise ma beddelin. Haddii ay beddesho waa najaas, haddii aanay beddelin in kastaba ha la ekaadaane najaas maaha. Labada qowl sooma kala caddaa? Midna wuxuu eegayaa laba arrimood buu isku wataa, wuxuu isku wataa xagga badnaanshaha iyo yaraanshaha iyo xagga isbeddelka. Midna badnaansho iyo yaraasho iyo yaraan ma watee, wuxuu wataa uun isbeddel, hadday isbeddelaan. Marka khilaafku wuxuu ku muuqanayaa biyihii qullatayn ka yar, biyihii qullatayn ka yar ayaa khilaafku muuqanaya.
Oo hadday najaasa ku dhacdo, midna odhanaya maadaama aanay bedelin waxa weeye biyuhu waa tahuur weeye. Midna uu leeyahay maya, hadday ku dhacday qulataynna ay ka yar yihiin nijaas buu noqonaya. Marka halkaasay khilaafku ka taagan yahay, kasrada iyo qilada. Laakiin hadday isbedelaan iyada waa laysku waafaqsan yahay. Saddexdaasi hadday mid ka mida uu najaasadaa ku dhacday ay bedesho midabkii biyaha, urtii biyaha, dhadhankii biyaha, mid ka mida hadday najaasadaasi bedeshay, culammadu way isla ogol yihiin inuu biyahaasi mutanajis yahay. Haddii laakiin mid ka mida aanay bedelin, najaasadiina ay ku dhacday, khilaafka halkaasuu imanaya, oo culimmada ay leeyihiin hadday ku dhacday qollatayna ay ka yar yihiin waa najaas. Qolana ay leeyihiin maya, haddaanay isbedelin in kastaba ha la ekaadaane najaas maaha. Waxaan filayaa masalada suuradeedu inay waadix tahay. Wuxuu yidhi haalisanka saddexaad, xukmu lmaa'i lmustacmali, biyihii la isticmaalay xukunkooda. Waa innagii nidhi waxay soo gudagelayaan biyaha tahuuriyadii waayey. Biyuhu hadduu tahuuriyo waayo wuxuu noqonayaa daahir ama najaas. Marka maa mustacmalku wuxuu soo gudagelayaa daahirnimuu soo gudagelayaa aan mutahir ahayn. Wuxuu yidhi almaau lmustacmalu, biyihii la isticmaalay, fii tahaaratin, tahaaro loo isticmaalay, huwa isagu almaau biyihii weeye, alladii biyahaasoo istakhdamahu alcabdu, addoonku isticmaalay, fii rafci alxadathi alasqari, inuu ku suuliyo waxa weeye xadath yar. Wa huwa xadadka yari maa yurfacu, waa kii la kor yeelo, bilwuduu'i, weyse lagu kor yeelo, iyo walakbari, kii akbarka, wa huwa akbar maa yurfacu, waa kii la kor yeelo, bilgusli, maydhasho lagu kor yeelo. Fahal haada almaa'u, biyahani, alladii biyahaasoo tama alwuduu'u bihi, lagu weyse qaatay, aw ilguslu bihi, lagu maydhay, yucaddu, ma lagu tirinayaa, saalixan, mid u habboon, lirafci alxadathi, xadath in lagu kor yeelo, aw isaalati najaasa, najaasa in lagu suuliyo? Waladii yaqtadiihi nadar. Intan iskaga booda ilaa laga gaadhayo tacriif ahaara, waayo wuxuu gudagalay inuu labada qowl kala rajaxo. Marka maadaama loogu talagalay darsigan in masaa'il kooban loo soo ururiyo, waxba khilaaf geli mayno. Waana masale culimmadu isku khilaafsan yihiin, qolana leeyihiin biyaha tahaaro hore lagu qaatay way iska bannaan tahay, ma noqonayaan biyo daahir oo tahuuriyadii waayey noqon mayso. Qolana leeyihiin maye, tahuuriyadii way waayeenoo daahir bay noqonayaan. U kaalay mafhuumka tahaarada. Altahaaratu, tahaara, luqatan, xagga luqada, annadaafatu, nadaafadii weeye, iyo wanasaahatu, in laga dhowrsanaado, can ilaqdaari, wasakhda, alxisiyati ama najaasada, alxisiyati muuqata, iyo walmacnawiyati, ta macnawiga ah. Wa sharcan, xagga sharciga, irtifaacu lxadai, xadadkii in la kor yeelo weeye ama uu kor noqdo, bilmaa'i, biyo lagu kor yeelo, aw ituraabi, ama ciid lagu kor yeelo, biyihii iyo ciiddii altahuurayni, tahuurka ahaa ee waxna daahirna ahaa waxna daahirinayay, almubiixayni baad moodaa inay halkaasi ku fiican tahay. Am mubaaxayni haddii la yidhaahdana dee mubaaxa ahaa ayay noqonaysaa. Wa zawaali najaasati, nacam, irtifaacu lxadathi weeye sharcan, iyo wa zawaalu najaasa, najaasadii inay suusho, iyo walkhabathi, waa iska najaasadiiune, najaase inay suusho. Labadaasi in xadadkiina kor noqdo, najaasadiina ay suusho, taas ayaa tahaaro la yidhahdaa. Faatahaaratu, tahaaradu, hiya iyadu zawaalulwasfi, wasfi inuu suulo weeye, wasfigii alqaa'imi ku qumay, bilbadani, jidhka ku qumay, ee almaanici diidayey, min asalaati, salaad diidaya, wanaxwiha. Waa laba tacriif oo isgudageliyey. Marka kaa doontaba waad qaadan karaysaa, ama ka hore qaado, waxaad tidhaahdaa irtifaacu lxadathi bilmaa'i, irtifaacu lxadathi wa zawaalu najaasa, labadaa kelmadoodba kusoo koob. Haddii lagu yidhahdo tahaaro macnaheedu waa maxay sharcan, waa irtifaacu lxadathi wa zawaalu najaasa bas. Xadadkana laba u qaybi, najaasada meesha laga suulinayana badanka iyo jidhka iyo dhulka iyo waxa weeye makaanka dheh. Haddaad doontana waxaad tidhaahdaa waa zawaalu lwasfi alqaa'imi bilbadan almaanici min asalaati wa naxwiha, wasfi jidhkaaga ku qumay oo diidaya inaad tukato inaad suuliso wey. Markaad iminka bilaaweyso tahay.
Wasfiga kugu qubay muxuu yahay? Waa inaad bilaaweyse tahay, soo maaha? Bilaaweysadaasi maxay kuu diideysaa? Inaad tukato iyo waxyaabaha kale la midka. Marka waa wasfi jidhkaaga ku qubay kaasoo diidaya inaad salaad tukato ama wax la mida inaad la timaado, waxyaabaha loo shardiyo tahaarada. Idan labadaa macno kaad ku macnaysaaba waa isku mid, waxna ha ku wareerina, mid un qaado, kaadaad u fahantay qaado. Wuxuu yidhi atahaaratu nawcaani, tahaaradu duu nawcayni, mid laba nooc u saaxiiba weeye, macnawiyatin wa xisiya, aw hiya macnawiyatun wa xisiya, mid macnawi ah oo macno ahaanu loo garanayo iyo xisiya mid la taaban karayo. Annawcu lawalu ka hore altahaaratu albaatinati almacnawiya, waa altahaaratu albaatinatu almacnawiya, waa tahaarada qarsoon ee macnawiga ah. Wa hiya iyadu altahaaratu waa in laga nadiif noqdo min ashirki, gaalnimadii, iyo walmacaasi, macaasidii iyo xumaantii. Wa takuunu waxay noqonaysaa markaa tahaaradu oo lagu tahaaro qaadanaya bitawxiidi, towxiidkii iyo keliyeelidii alle la keli yeelayey, iyo walacmaali asaalixati, camaladii wan wanaagsanaa. Wa hiya iyadu tahaaradani ahamu, iyadaa ka mudan, min tahaarati albadani, jidhka in la nadiifiyo. Bal iska daaye, laa yumkinu, suuragal ma aha, an taquuma, inay istaagto, tahaaratu lbadani, oo badankii inuu Daahir noqdaa suuragal maaha, maca wujuudi najisi shirki, shirkiga najaasadiisu iyadoo ay joogto. Alla wuxuu yidhi inama almushrikuuna najasun. Hadda jidhkooda haddii la taabto waa Daahir, yacni bimacnaa kaama soo raacayso, la odhan maayo haddaad gaal taabato waa inaad iska suuliso, najaasa taabatay, macnaheedu ma aha. Marka jidhkoodiioo ha noocaas oo aan najaasa saarnayn ayay haddana najis yihiin, sababtuna waxa weeye waa shirkiga iyo gaalnimada. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ina almu'mina, mu'minku, laa yanjusu, ma nijaasoobo. Fayajibu, waxa waajiba, calaa kulli mukallafin, mid kastoo mukallaf ah. Man huwa almukallaf? Su'aal: man huwa almukallaf? Nacam, alcaaqil walbaaliq walmuslim. Nacam. Saddex la kala qaado, saddex kelmadoodoo la kala qaado ayaa mukallaf la isku yidhaahdaa. Haddaad kutubta ku maqasho almukallaf, fahuwa almuslimu alcaaqilu albaaliq. Almuslim, alcaaqil, albaaliq, saddexdaasaad waxaad ku cabiri karaysaa kelima waaxid oo ah mukallaf. Fayajibu, waxaa waajiba, calaa kulli mukallafin an yutahira qalbahu, qalbigiisa inuu daahiriyo, min najaasati shirki, shirkiga najaasadiisa, iyo washaki, shakiga diinta laga shakiyo najaasadeeda. Wadalika, arrinkaasi wuxuu ku sugnaanayaa ama lagu daahirinayaa bilikhlaasi iyo waltawxiidi iyo walyaqiini. Ikhlaas, Ilaahay cibaadada loo barax tiro, iyo waltawxiidi, alle oo la keli yeelo, iyo walyaqiinu, in lagu kalsoonaado oo waxa weeyaan si fiican loo rumeeyo waxa weeye wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga doonayey. Wayutahiru nafsahu, waxaa kaloo ku waajiba inuu naftiisa daahiriyo, iyo wa qalbahu, qalbigiisa, min aqdaari almacaasi, macaasida xumaanteeda, iyo wa aathaari alxasadi iyo walxiqdi iyo walghilli iyo walghishi iyo walkibri iyo walcujbi iyo walriyaa iyo wasumca. Waxyaabahaas oo dhan inuu naftiisa ka daahiriyo, xasadka aathaartiisa iyo xiqdiga qalbigooda qofka wax loogu haysto, iyo walghilli, xiqdi sii daran weeye, iyo cadho, waa uurko waxaad ku haysato cadhana raacdo, iyo walghishi, qish inaad ku samayso, iyo walkibri, isla weynaa, iyo walcujbi, ismahadin, qofku ismahadiyo oo is yidhahdo waxa weye maasha Allah, dadka adigaa ugu fiican, adigaa ugu aqoon badan, adigaa ugu cibaado badan. Cujbiga kaasaa la yidhaha ismahadin, iyo wariyaa, istus, iyo wasumcati, ismaqashiin. Wadaalika, arrinkaasi wuxuu ku sugnaanayaa si arrimaha looga dheeraado bitowbati asaadiqati, in towbad run ah lala yimaado, min jamiici dunuubi, dunuubta oo dhan laga toobad keenayo, walmacaasi, macaasi oo dhan. Wa haadihi ahaaratu, tahaaradani, hiya shatru liimaani, iimaanka shadrigiisa barhkii weeye. Waashatru athaani hiya ahaaratu, tahaaradii alxisiyati, xisiga ahayd weeye. Oo labadaa shatri ama qaybood ayuu ka kooban yahay.
النوع الثاني نوع labaad الطهارة الحسية, waana tayna khusaysay imika baabkan aynu diraasaynayne. الطهارة الحسية waa tahaaradii muuqanaysay. Wahiya iyadoo الطهارة waa in laga nadiif noqdaa min alaxdaathi, xadasyadii kii weynaaya kii yaraaba, iyo walanjaasi, nijaasooyinkii. Wa hada huwa shatru liimaani athaani, waa qaybtii labaad ee iimaanka. Qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: altahuuru, tahaaro qaadashadu, shatru liimaani, iimaanka qayb ka mida weeye. Wa takuunu waxay ahaanaysaa bimaa sharaca allaahu, alla wixii uu sharciyeeyey baa lagu tahaaro qaadanaya, oo min alwuduu'i, weyse ah, iyo walgusli, maydhasho ah, aw itayamumi, ama in la gebagabaysto, cinda faqdi ilmaa'i, biyaha marka la waayo, iyo wa zawaali najaasati, najaasadii inay suusho ama la suuliyo, aw isaalatiha min allibaasi, maryihii laga suuliyo, waalbadani, jidhkii laga suuliyo, wa makaani salaati, meeshii lagu tukanayayna laga suuliyo. Wuxuu yidhi: takuunu tahaaratu, tahaaradu waxay ku sugnaataa bitahuurayni, laba shay baa lagu tahaaro qaataa. Alawalu, ka koowaad, altahaaratu bilmaa, waa in biyo lagu tahaaro qaato. Wa hiya taasi alaslu, iyada asal ah. Fa kullu maa'in, biyo kasta oo nasala, soo degay, min asamaa'i, samada ka soo degay, aw kharaja, ka soo baxay, min alardi, dhulka, wa huwa walxaal huwa isaguna baaqin uu yahay mid ku baaqiya calaa asli khilqatihi, sidii alla u abuuray, fa huwa biyahaasi tahuurun weeye. Yutahiru, wuxuu daahirinayaa, min alaxdaai waalakhbaathi, axdaadii, xadadkii kii yaraa iyo kii weynaa, iyo najaasadii. Walow tagayara طacmuhu, hadduu isbedelo dhadhankiisu, aw lownuhu, midabkiisu, aw riixuhu, urtiisu, bishayin, shay uu isku bedelo, daahirin, daahira. Maya, waxaad tidhaahdaa walow tagayara, haba isdoori, haba isbedelee. Yacni wuxuu sheegayaa biyuhu asal isagaa tahaaro u ah. Marka wuxuu ka warramayaa biyuhu waa daahir, biyihii asalkii khilqiisa baaqi ku ahaa waxa weeye waa daahir, haba isku bedelo, walow tagayara, haba isdooriyo, طacmuhu aw lownuhu aw riixuhu bishayin daahir. Wuxuu uga jeedaa biyihii hadday isbedelaan, shay daahira ay isku bedelaan, shaygaasina magicii uu ka qaado, maxaynu nidhi xukunkiisa muxuu noqonayaa? Daahir hayr mutahir, soo ma aha? Haddaba haddii shaygan uu isla bedelay, shaygan uu isku bedelay, daahirna uu yahay, shay aanu ka kaaftoomi karinna uu yahay, aslu khilqadiisiina aan ka saarayni, waxba yeeli maayo. Tusaale ahaan waa biyihii dhooqada lahaa. Biyuhu markay dhulka ku yimaadaa, ku da'aane balliga ku jiray, soo isma bedelin? Biyahooda waa noocma? Midabku waa noocma? Waa midab cawlan, soo maaha, oo ciidda u eg. Marka midabkii biyuhu lahaayeen maaha, laakiin shaygaa isla bedeleen waa shay horta daahir ah, waana shay aanu iska ilaalin karin. Dee biyuhu dhulka markay ku dhacaan waa shay aanay iska ilaalin karin in dhooqadaasi iyo waxaasi raacaan. Sidaa daraaddeed taasi la mid ma aha shaygii ku soo darriyey ee uu iska ilaalin karin lahaa biyuhu, ee laakiin loola yimid, magaciina ka qaaday, kaasi waa xukun. Marka labada masale waa inaad kala yaro ilaalisaan. Mid waliba waa daahir. Shay daahira baa biyihii bedelay, midabkiisii bedelay. Shaygaa daahirkee bedelay haddii uu yahay shay biyuhu ay iska ilaalin karayaan, waa sida dee biyaha fiimtooga lagu daray ama shaaha lagu daray, way iska ilaalin kari lahaayeen, laakiin innagaa ku daray. Iyo shay aanay iska ilaalin karin, waa dhooqada ay isla bedeleen. Marka taa dhooqadu isla bedeleen tahuuriyadiisii ka saari maayo, oo waana lagu weyse qaadan karaa, asal ahaanna waa daahir. Marka labadaa masalo ha la kala ilaaliyo. Halkanuu markaa ku keenay. Marka wuxuu yidhi: fakullu maa'in, biyo kastoo, nasala, ka soo degay, min asamaa'i, samada ka soo degay, aw kharaja, soo baxay, min alardi, dhulka ka soo baxay, walxaal huwa baaqin, uu baaqi ku yahay, calaa asli khilqatihi, asalkii khilqada uu baaqi ku yahay, fa huwa biyahaasi tahuurun, waa tahuur. Yutahiru, daahirinaya, ama yutahiru, wuxuu daahirinaya, min alaxdaathi, xadasyadii, iyo walakhbaathi, najaasooyinkii. Walow tagayara, haba isdooriyo, طacmuhu, midabkiisu, aw lownuhu, طacmuhu, dhadhankiisa, aw lownuhu, midabkiisa, aw riixuhu, urtiisa.
Bishayin shay daahirin haba isku bedelee, liqowlihi sala allahu calayh wasalam: ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay. Wa min dalika, biyaha aynu sheegnay waxaa ka mida maau lmatari wa miyaahu alcuyuuni waalaabaar, ilaha iyo ceelasha biyaha ka soo baxa, waalanhaari webiyadii, waalawdiyati togaga, wathuluuji barafkii, addaa'ibati waxa weeye dhalaalay, oo barafkii soo degay ee dhalaalay dee biyuhu isu beddelaya, waalbixaari badihi. Qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi fii maa'i lbaxri: huwa tahuuru, kii daahirka ahaa ee wax daahirinayay weeye, maa'uhu biyihiisu, alxillu ay xalaasha ahayd, maytatuhu wixii ku dhex dhintaa. Amaa maa'u zamzami, biyihii zamzamka miyaa, faqad habata waa sugnaaday min xadiidi Caliyin radia allahu canhu, xadiidkii Cali xaggiisa waxaa ka sugnaaday ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, dacaa waa yeelay, waa u yeedhay, bisijillin. Waxa weeye sijilligu waa shay biyaha lagu soo qaado, ama wadaan dheh, qofba wuxuu yaqaano, ama caagad ba iska dhada doonto, shay biyo ku jiraan oo min zamzama, biyo zamzam ah ayuu u yeedhay in loo keeno ayuu dalbaday. Fa shariba, waa cabbay, minhu xaggiisu ka cabbay, watawada'a, waana ku weysaystay. Haddaba fain tagayara, hadduu isdooriyo, lownulmaa'i, biyaha midabkiisii, aw طacmuhu, dhadhankiisa, aw riixuhu binajaasatin uu isku dooriyo, fahuwa najisun bilijmaaci, yajibu ijtinaabuhu. Kitaabka waad aragtaan, masaa-ishii uu isku celcelinaya, marba uu soo celcelinaya. Marka ma aha kitaab loogu talagalay in si tartiib tartiiba murataba loo nidaamiyo, waa kitaab la yaro diyaariyey oo aan si fiican u nidaamsanay. Sidaa daraaddeed khulaasada aan markii hore idin yeedhiyey ayaa ugu muhiimsan. Fain tagayara, hadduu isdooriyo, lownu lmaa'i aw طacmuhu aw riixuhu binajaasatin fahuwa najisun bilijmaaci, yajibu waxaa waajiba ijtinaabu in laga dheeraado. Athaani, kii labaadee lagu tahaaro qaadanayay, alطahaaratu waa in lagu tahaaro qaato bisaciidi aahiri, in lagu tahaaro qaato bisaciidi aahiri, ciiddii daahirka ahayd. Wa huwa ciidda in tahaaradaasi badalun, wuxuu bedel ka yahay can iطahaarati, in lagu tahaaro qaato bilmaa'i, in biyo lagu tahaaro qaato ayuu bedel ka yahay. Idaa tacadara waa goorma? Idaa tacadara, hadday cudurdaar yimaado. Idaa tacadara waa haddii cudurdaar ama uu tacadur uu noqdo isticmaalulmaa'i, biyihii isticmaalkoodii marka uu adkaado ee la isticmaali kari waayo, liacdaa'i ahaarati, acdaada laga tahaaro qaato in lagu isticmaalaa markay tacadur noqoto, aw bacdiha, ama barhkeed ay mutacadir u noqoto. Maxay mutacadir u noqonaysaa? Licadamihi, waayitaan la waayey, aw khawfi dararin, ama dhib baqitaan laga baqay, biisticmaalihi, isticmaalka la isticmaalaya daraaddii looga boqo darar inuu yimaado. Fayaquumu, waa istaagaya, atturaabu, ciiddii, altaahiru, daahirka ahaa, maqaama almaa'i, biyaha maqaamkooda. Halkanna waa noocii labaadoo wuxuu leeyahay alsaciid aahir, haddii biyihii la isticmaali kari waayo, ama lifaqdi almaa'i aw litacaduri isticmaalihi, biyihii maba yaallaanba, biyaba ma haysatidba. Waad arki doontaan haddaad intaa imika adkayso, intaa si fiican u xifdido, hadha waxaad kutubta kusii arki doontaa sideebaa lagu ogaan karayaa in la waayo. Hadduuse qofkii waayo, ma waxaa looga baahan yahay inuu doondoono mise inuu maadaama aanu haysan iska tukado? Eg waa tafaasiil, laakiin asalku waa maxay? Qofku haddii uu biyo waayo wuu tayamumaya, gagabaysanaya. Kayfiyaduu gagabaysanayo waa masaa'il kuu imanaysa. Su-aasha marka waxa way tahay, maxaa loo gagabaysanayaa? Kow, lifaqdi ilmaa, biyihii oo la waayey, aw litacadur isticmaalihi, in ay adkaatay in biyahan la isticmaalo. Sababtu waa maxay? Limaradin, marad daraaddii, qofkii wuu xanuunsanayaa. Haddii uu biyahan isticmaalona waxaa suuragal ah in xanuunkii ku sii bato ama in caafimaadkii dib dhaco, labadaas waa suuragal. Marka arrinkaas waxa weeye uu iska gagabaysanaya, ama darar kaluu ka baqayaa. Meeshaa maradku ku yaallo iyo xanuunku ku yaallaana Shardi waxaa inay tahay acdaadii laga tahaaro qaadanayay. Waad weysaysanaysaa, dhabarkaa nabarkaaga yaalla halkaas, dee cudwi laga weysaysto marka horeba maaha, idan u tahaaro qaadan maysid, laakiin wuxuu kaaga yaallaa meelihii laga tahaaro qaadanayay. Marka calaa kulli xaal tafaasiisha waad ogaan doontaa, laakiin iminka waxaad ogaataa biyo haddii la isticmaali kari waayo, si kastaba ha loo isticmaali kari waayo ama la waayo, waxaa beddelkeeda imanaya aturaab. Iyadana khilaafkeedaad ogaan doontaa, ma ciid baa shardiya, ma shay kastoo calaa wajhi alardiya baa lagu tahaaro qaadan, lagu tayamumi karaa? Khilaafaadka ah ku degdegin, waad gaadhi doontaa, laakiin intaas ayaa ugu muhiimsan. Idan maanta waxaynu ogaanay khulaasada aynu maanta darsigeenu ku saabsanaa waxay ahayd: kow, tahaarada iyo tacriifkeeda; laba, maxaa lagu tahaaro qaatay oo asal u ah oo biyaha ah; aqsaamta biyuhu ay u qaybsamaan xagga xukunka, iyo waxa weye haddii biyo la waayo booskeeda maxaa imanaya. Oo intaas masalo ayaynu qaadanay. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa in inooga dhigo naafic. Idinkana waxaan idinkula talinaya inaad weelaysaan wixii su'aale aad ka qabtaanna darsiga berri insha Allahu tacaala inaad haddii la yidhaahdo aad soo gudbisaan. Darsigeenna labada majlis ama labada fadhiya inoo hadhay masaa'il muhima ayay ku saabsan yihiin, oo waxa weeyaan gaar ahaan dumarka si gaara u khusaysa. Marka waxaan aad u jeclaan inaad soo akhridaan si fahamku uu fududaado, maadaama waqtigu iska kooban yahay, inaad soo akhridaan ayaan aad u jeclaan lahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala cabdihi warasuuli Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.